Booliiska dalka Kenya oo qabtay ninka lagu tuhmayo dilka saddex gabar oo Soomaali ah. Booliiska Kenya ayaa gacanta ku dhigay Haashim Dhaqane Maxamuud oo loo haysto saddex haween ah oo Soomaali ahaa oo kale ahaa Waris Daa'uud, gabar yar oo ay dhashay iyo mid kale oo ay habaryar u tahay. Saddexdan haween ayaa midkooda oo la jarjaray laga helay xaafad ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya 21-dii Oktoobar 2024. Eedeysanaha ayaa Axaddii shalay laga qabtay xaafadda Starehe, waxaana lagu xiray saldhigga booliiska ee Kamukunji. Haashim ayaa ku eedeysan inuu afduubtay kadibna si arxan darro ah u dilay Waris Daa'uud, Aamina Cabdirashiid iyo Nusayba Cabdi Maxamed. Booliiska ayaa aaminsan inuu ninkan yahay tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan, waxaana ninkan ay baahiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore isagoo xilligaas baxsad ahaa. Arrinta la yaabka leh ayaa ah, Haashim ayaa la sheegay inuu ka tirsanaan jiray ciidanka booliiska Itoobiya, islamarkaana uu dalkaasi ka soo baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisa. Ninkan ayaa markii uu Kenya u soo baxsaday noqday tagsiile ka dhex shaqaysta xaafadaha Islii iyo Parkland, waxaana laga aqoonsaday kaamaradaha CCTV isagoo dhibanayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Kenya oo arrintan ay fajiciso ku noqotay ayaa soo dhoweeyey qabashada eedeysane Haashim Dhaqane Maxamuud. Kiiskan ayaa waxaa kale oo u xiran nin kale oo Soomaali ah.